Macnaheedu hadda heshiis maaha, wixiinaanu doonaynaa, dhulkiinaanu doonaynaa, baddiinaanu doonaynaa weeyaan. Xasan wuxuu yani waad garanaysaa 2 sano dhow buu qaatay sheekadaas qaatay. Maalin ay xitaa qaadata ma ahayn, in xitaa lala hadla ma ahayn. Badeeca la kala gadanayay buu dalku ahaa. Badeecad la kala gadanayay inuu yahay waxaa caddaynaysaa heshiis dowladda soo gashay baarlamaankeeda la geeyaa, waa la ansixiyaa, waa laga doodaa ama waa la diidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waayo amarkiisay ku tagaan. Waxa weeyaan maalinba been buu isa soo fariimaa, wuxuu yidhahay ciidamo xeryo ciidamo ATMIS ka baxeen bay la wareegayaan, dowladnimadaanu dhidinaynaa. Kolaygii madhnaa ee qof iyo cod loogu tilmaamayey maaragtay si maaragtay nidaamka federaalismka loo dumiyo, si dadka awoodda looga qaado, si maaragtay xukunka liigtalisa loo fidiyo oo dadka loo cabriyo. Aad baa umahadsantahay Cabdifaaxow, waa su-aal muhiima. Nin odayaa lagay biyaha aan hortooda arkayaa dabadooda waa dhooqo. Xasan iyo siyaasadiisa iyo mabaadiisiisa dowladnimo bilowgiiba la arkay maaragtay inaan dowladnimo kasoo socon, inuu doonayo inuu dalkan baabi'iyo, inuu doonayo inuu dukaanu isagu leeyahay oo ka macaasho oo keliya faa'iide kasoo saaro, inuu ka dhigay dalkii Soomaaliyeed, inuu ka dhigay dastuurkiibuu tuuray, qalaasa siyaasadeed buu abuuray, xukunkiibuu qoyskiisa iyo isaga kusoo koobay oo keliya, baarlamaankiibuu awoodda ka qaaday, muxuu ahaaye ra-iisul wasaare aan talada ku jirin oo wiil baari oo isaga uu meel u diro noqday. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan inaan dowladnimo jirin, dadka Soomaaliyeedna muddaxileedkiisa Xasan uu la ambaday, sharaftii dalka uu hoos u dhigay, maaragtay siyaasaddii uu ka dhigay oo keliya wax isaga iyo qoyskiisa ku kooban oo aan meel u socon. Keligii baa diyaarad saaran, keligii baa meel walba heshiis la gelaya, heshiis aan dowlad iyo baarlamaan loo keenin. Inkastoo baarlamaanku sidiisa uu ahaa yani muxuu ahaayey tiin baraa khad lahayn oo awalba ahaa oo aan waxba tarayn nintii Xasan xukunka qabsaday. Horaan uga digno, Puntland horey uga digtay waxa Xasan soo wado iyo fahamkiisa dowladnimo horey uga digtay. Wixii aanu sheegnay oo ahayd Xasan dalkan inaanu maaragtay ku wado dowlad la-aan, soo maaragtay qaab dhismeedkii dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskii iyo horumarkii lagu socday oo ahayd bal marba in lasoo gaadho oo akhirkiisi dowladnimo taaman loo gaadho, inuu dib u celiyey meeshii laga soo bilaabay meel ka fog inuu geeyey. Puntland horey u sheegtay, dadka Soomaaliyeedna uga digtay Xasan in la iska qabto, aan lagu taageerin oo aan lagu eegan, ciidama taageerto, cid ku taageertaan waxa uu qalaalsaha wada ma jirto, laakiin inaan lagu daawana gacanta laga qabto horaan uga digno.
Waxaan ka dhacay Doolow oo mar kale la yidhi fadeexadda ayaa soo wajahday ciidamada Soomaaliyeed iyo guud ahaan magaca qaranka Soomaaliya, maadaama la yidhi ciidankii Itoobiya ayaa meesha ka dagaalamay. Sidoo kalena Jubbaland maalintii shalay si damaanad ah ciidan ka tirsan xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska oo dagaalka ay ku qabatay oo dhowr iyo labaatan ah, iyagoo hubkii iyo dareeska laga dhigay oo maxaabiis ahaan si damaanad ah loogu wareejiyey odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Yaa qaadaya waxaan ka dhacaya gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uuliyaddeeda qaadaya, waayo amarkiisay ku tagaan. Waxa weeyaan maalinba been buu isa soo fariimaa, wuxuu yidhahay ciidamo xeryo ciidamo ATMIS ka baxeen bay la wareegayaan, dowladnimadaanu dhidinaynaa. Kolaygii madhnaa ee qof iyo cod loogu tilmaamayey maaragtay si maaragtay nidaamka federaalismka loo dumiyo, si dadka awoodda looga qaado, si maaragtay xukunka liigtalisa loo fidiyo oo dadka loo cabriyo, hantidii ummaddu lahayd oo maaragtay dadka ka dhexaysay ee la xaraashay maaragtay in loo adeegsado in lagu kala laalusho, dadka lagu kala dilo. Mas-uuliyadda iyo maamul xumada iyo dilka iyo dhiigga ciidamada Soomaaliyeed uu isku laynayo oo ay ahayd oo adduunku u tababaray oo adduunku xoolaha ugu bixiyey, lacagta ugu bixiyey iyo qalabkii in lagula dagaalamo argagixisnimada oo maaragtay dhidibada loogu taago dowlad Soomaaliyeed, inuu u bedelay inuu askartii loo tababaray maaragtay dalkan inay difaacaan oo cadow ka difaacaan inuu iyagii isku laynayo oo maaragtay mabaadi isaga u gaara awgeed maaragtay uu isugu laynayo. Yani waxa weeye mas-uuliyadda Xasan baa qaadaya halkaa ka dhacday.
Dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya eedeemo ayay u jeedisay oo dagaalkii Doolow ah, inkastoo Itoobiya shalay tiri waa been aan sal iyo raad lahayn warka laga sheegay ciidankeena ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Doolow iyo wixii ka dhacay Doolow. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale marka ay diraysa eedeymahan, geesta kale Addis Ababa waxay heshiiskii Ankara heshiis kale oo daba socda kula seexanaysaa dowladda Itoobiya. Sidee isku qabanaysaa dowlad la eedeynayo, dhinaca kalena heshiis bad dhammaystirkiisa loo joogo Addis Ababa? Labadan qodob maxaa ka muuqda?
Aad baan uga xumay runtii. Awalba dee heshiis ma ahayn, dalkaa la xaraashayey, badeeca la kala gadanayay buu dalku ahaa.
Badeecad la kala gadanaya inuu yahay waxaa caddaynaysaa heshiis dowladda soo gashay baarlamaankeeda la geeyaa, waa la ansixiyaa, waa laga doodaa ama waa la diidaa ama dib baa maaragtay wax looga bedelaa. Muxuu ahaaye, midho berde duduub baa lagu liqaa buu ka dhigaa. Waa badeecadii dalku, waa badeecad isaga u taalla dukaan uu ka macaashayo. Maaragtay inaanay heshiis ahayn bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa iska maaragtay iska socodka oo maaragtay daaladhacaynta ah oo aan protocol dowladeed iyo diblomaasiyad midna aan lahayn oo iska dhex ah bay ku tusaysaa. Iyaga maaragtay dee cidda Addis Ababa la joogta iyo Ankara oo heshiisyada la gelisay oo wax la kala iibsanaysay, wax kala iibsi buu ahaa, wax kala iibsi buu ahaa, heshiis dowladeed ma ahayn, wax kala iibsi buu ahaa. Badeecad Xasan leeyahay uu gadanayo dalku ahaa. Waayo, tusaale yar baan ku siinayaa. Etoobiya bad hadday u baahan tahay, dekeda Jabuuti tareen iyo wadda highway baa isugu xidhan oo midna tareenkii marayo, midna gaadiidkii waaweyn oo xamuulka ahaa oo marayo badeecadeeda ka dhoofinayey, dhoofkana qaadayey, ta soo degaysana soo qaadayey. Sabab uu ugu baahan yahay haddeer deked maaragtay dal kale ku taalla oo aan weli la dhisin oo waxaas oo resource uga baahan doonta oo amni uga baahan doonta ilaalinteedu. Weliba waxay labaad deked labaad bay Jabuuti tidhi, deked labaad baanu idin siinaynaa oo idin khaas aanu idin siinaynaa oo uga dhow kuwa Soomaaliya uga dhow oo uga ammaansan. Taa macnaheedu waxa weeye wax kalaa ku jira, ganacsi maaha, xidhiidh maaragtay wax isdhaafsiya maaha, wax kalaa ku jira.
Waxa kale ee ku jira waa maxay?
Eeganayaan. Turkigu wuxuu eeganayaa ganacsigiisa iyo badeecadihiisa inuu maaragtay geeyo boqol iyo dheeraadka milyan ee Etoobiya, inuu gaadhsiiyo badeecadihiisa, maaragtay inuu investment iyo maalgashi wax ka soo galaan inuu ku abuurto, muxuu ahaaye, deked Soomaaliyeed ku abuurto, inuu arko inaanu Xasan karti u lahayn dowladnimo inuu maaragtay heshiis galo dalkiisa faa'iido u ah oo dal kale la galo. Hase ahaatee macnuhu yahay in cid kale dilaalayso oo cid kale inay ka faa'iido danaheeda maaragtay uu heshiis kuba yahay. Xasan xoogaaga lacagta uu ka qaadanayo oo keliya uu eeganayo. Marka dee Etoobiya nidaamkay ula macaamilayeen, yani dad amar la siinayo oo laleeyahay saa yeela, waxaasaanu idinka rabnaa, see dal miyaa la odhan karaa? Muxuu ahaaye, annaguba baddii uma lihin, ma gaari karee, dal yaroo intaa la eg sidee bad dherarkeedu intaa la eg ku haysan karaa? Dhulkaas Soomaalida Ilaahay waa ku abuuray, Itoobiyana Ilaahay waa ku abuuray ka aan badda lahayn. Muxuu ahaaye, sharciyan cidina cid kale kuma qarqarsii karto, ma odhan karto wixiinaanu doonaynaa. Macnaheedu hadda heshiis maaha, wixiinaanu doonaynaa, dhulkiinaanu doonaynaa, baddiinaanu doonaynaa weeyaan. Xasan wuxuu yani waad garanaysaa 2 sano oo dhow buu qaatay sheekadaasi qaadatay. Maalin xitaa qaadata ma ahayn, in xitaa lala hadla ma ahayn. Dee annagaa iskale ma bixinayno yahay simbale, annagaa iskale ma bixinayno. Haddii annagu dantayada oo aragno inaanu idinkula macaamilno, inaad maaragtay nala ganacsataanoo bad aanu leenahay wax kala soo degtaan, haddii aanu anagu dantayada u aragno oo keliya aanu idinkala hadlaynaa, laakiin idinku damciina idinkula hadli mayno. Intaa keliya kusaynay. Xasana maalin walba waa sii socda, waa soo socdaa.
Waayahay, ugu dambeyn damaca aad sheegtay Etoobiya muxuu yahay? Waxaa ku hoos jira heshiiska.
Etoobiya dhul bay doonaysaa, waa caddayn ku ah maaragtay MOU ay la seexatay Muuse Biixi baa caddayn u ahaa inay tidhi berri waxaan doonaynaa badda ilaa iyo 20 kilomitir oo dhinac walba haddana oo beriga oo ilaa xuduudayada gaadha, minis dhul xuduudayada ku xidhan oo aan cid kale nala lahayn oo hadhow anugu aanu maamullo oo dalkayaga ka mid noqonaya baanu doonaynaa. Kana kama duwana kii oo kale, wuxuu xoogaa u dhexeeyaa oo keliya dowladda Turkiga oo leh annagaa maalgelinayna, annagaa maaragtay damaanad qaadana inay ganacsi oo keliya noqoto. Inkastoo hadallada uu ka daba keenay Erdogan oo ahaa Soomaaliya waa dal yar, Etoobiya waa dal aanu saaxiib nahay oo aad iyo aad maarata aanu isugu fiican nahay, xaq bay u leeyihiin inay badda gaadhaan. Badda inay gaadhaan yaa xaq u siiyey? Kuma noole badda ayagaa leh, bad xuduud ay leeyihiin maaha, yaa xaq u siiyey gaar ma gaari karaan.
Waayahay, marka dowladda Soomaaliya
iyo macaamiisha bini aadanka iyo dowladaha dhex marta, dal waliba maaragtay isagoo ilaashanaya maaragtay xuduud, ilaashanaya xuquuqdiisa maaragtay dhuleed iyo badeed, haddii uu arko inuu la ganacsado dal kale ha ka kireeyo ama maaragtay ha u ogolaado inay maaragtay ganacsigiisu ka soo dego oo uu transit ku maro, ama kiro wakti leh ha ka kireeyo inuu isagu isticmaalo. Labadaba way dhacdaa dunida, laakiin nooca Xasan waxa weeyaan ma aha maaragtay heshiiskii la yaqaanay oo dowlad dhex mari jiray oo dal danihiisa ilaalin jiray ma aha. Maaragtay waa dukaankaas isaga u furan xaraashka ah.
maaragtay uu keliya ka faa'iidayo, maaragtay wuxuu jeebka ku guro. Waa intaasoo keliya. Heshiis dowladeedna maaha, maaragtay dan dalna maaha, waa xaraash weeye.
Marka dowladda Soomaaliya dalka miyay u faa'iideysay oo maslaxadiisa qaran miyay ka shaqaysay, mise ummadda Soomaaliyeed khayaano qaran bay u dhigtay?
Xasan markuu heshiiska ka soo noqday ama markii uu maaragtay bilowgiiba, horta waxay ahayd haddii baarlamaan jiro xukunkaa laga qaadi lahaa. Waa khiyaamo qaran weeyaan. Dal la leeyahay dal kale ugu hanjabayo waa inaan biyihiina soo gaadhaa, waa inaan baddiina soo gaadhaa, oo madaxweynaheedii sii ordayo hor fadhiisanayo oo maalin walba ku celcelinayo uu leeyahay Itoobiya bad waa helay, waa inay annaga nagala hadashaa. Heshiiskii Muuse gale iyo kan ereyada unbaa kala duwane, wax allaale iyo wax u dhexeeya garan maayo. Itoobiya bad ma laha, ciidan badeedna waad dhisanaysaa. Dowladda Faransiiska ra'iisul wasaaraheeda waad maqlaysi inuu lahaa waa ku taageeraynaa, ciidan baan u dhisanaa xoog badan oo badeed.
Madaxweynaha Faransiiska oo meesha tagay Itoobiya.
Madaxweynaha Faransiiska maaragtay Macron. Yani waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waa resource, yani qoloba qolo wax ka sii iibinayso. Waxa la kala dilaalayaana waa baddaa Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaalida weeyaan, oo maaragtay ay dowladahaas oo dhan isu dhinac ordayaan. Nin walba badeecadiisa, Faransiisku hanti buu gashanayaa inuu ciidamo badeed u dhiso, maraakiib ka iibiyo, ciidamo u tababaro, lacag buu ka faa'iidayaa. Turkigu inuu muxuu ahaayey boqol iyo dheeraadka milyan ee Itoobiyaanka badeecadda uu soo saara iyo hubkiisa iyo inuu ka iibiyo, maaragtay wadanihiisaa galay isagana.
Waaya
Soomaaliya dan ay leedahay oo meeshaa gashay ma jirto. Maaragtay qofkii Etoobiyaan ahoo maaragtay deked Soomaaliyeed wax kala soo degaya isagoo ganacsada ama shirkadii ganacsiga, dalku xuduud buu leeyahay. Waa wax suuragal adduunka ka suuragala. Itoobiya dekeda Jabuuti bay say doonta uga ganacsataa, tareen iyo wadda highway oo isku xidhan. Jabuuti baa tiri annagaa mid labaad ku siineen oo iskii aad u maamushataan, way diideen.
waaya.
Waa dhul Soomaaliyeed, deked Soomaaliya, bad Soomaaliyeed baan rabnaa wey macnaheedu.
Runtii dalka waxaa ka dhacaya waa nasiib darro, waa arrin nasiib darro ah oo aan laga filayn hogaamiye Soomaaliyeed dhaqanka noocaana inuu ku dhaqmo aan laga filaynin. Haddii arrintan go'doominta iyo cunuqabataynta gobol Soomaaliyeed ka mid diyaaradu ma tegi karto la yidhaahdo, haddee macnaheedu waxay noqonaysaa dalka aniga maahana cid kale kama hadli karto. Qofkii waxa anigu aan raba diidana sidaan doonaan ka yeelayayo awood baan u haystaa. Laakiin sida hadda Villa Soomaaliya Xasan Sheekh ku dhaqmahayo, mar hadduu soo istaagay gobol Soomaaliyeed oo kamida diyaaradu ma aadi karto, oo taladiidii bay diideen, oo sharci darradii dalka aan ku maamulaya gobolkaas maamulkaasu diiday, oo xabad baan u adeegsanayaa, oo diyaaradii baan ka joojinayaa, haddee waxay noqon doontaa in duulistii hawada Soomaaliya oo dhibka ogaa lagu soo ceshay in dib loogu celin doono, ICAO loogu celin doono, oo la yidhaahdo Soomaaliya hawadeedii isma maamuli karto, oo diyaaradihii hawada lagu soo rido oo dhibaata dhacdo. Markaasaa Xasan ka warmagi doonaa oo la yidhaahdo dib ha loogu celiyo Nairobi xarunteedii, ICAO dib ha ugu celiso. Taasay noqon doontaa haddii mar madaxdii dalku ay shacabkii ay xukuntay ugu faanayso diyaaradu kama degi karto, daawo looma geyn karo, qof xanuunsan lagama soo qaadi karo, askari anigu aan wata maa cid kale kama degi karto, askarta dadka laynaysa oo dadka aan ku caburinaya keliya diyaaradii qaadaysa, dadkii shacabka ahaa la go'doomiyo. Haddee waxay noqonaysaa go'aan deg dega in laga qaato oo ICAO warqad loo qoro oo la yidhaahdo Soomaaliya isma xakamayn karto, duulistii hawada ganacsi baa waxaa laga sameeya dan gaar ah, in ciidamadii lagu daadgureeyo, in shacabkii lagu cunoqabateeyo. Taasaa horta imaan doonta. Midda imaan doonta horta waa midaas, waa kow. Midda labaad, dagaalka Doolow ka dhacay runtii mas'uuliyaddeeda waxaa iskale taliska Xasan Sheikh iyo nimanka ku hareeraysan baa iskale. Maxaa yeelay Xasan shalay markuu baarlamaanka ka hor hadlahayey oo lahaa halay doorto, khudbadiisii waa laogyahay us lahaa qof dambe oo muwaadin Soomaaliyeed xabad laguma caburin karo. Inuu maanta gobolladii Soomaaliya gobollo ka mid ah oo yiri war annagu sharci darradaada ku dhaqmi mayno, war dalkan Xasanow sida ka daa, sidee aniga ii oran kartaan ee khaladkaan samaynaya, see iigu caddayn kartaan, see iiga hor imaan kartaan, waa inaan meel kasta burburiyo oo aan weeraraa. Marka Xasan ha ogaado boqolaal kun oo ciidana ha keensado, awood kastoo military ha adeegsado, cid cid ku muquunin karta maanta Soomaaliya awood ma lahan. Soomaaliya haddii ciidan la isugu muquuninayo horey baa la isugu muquunin waayo. Marka Xasan waxaan leeyahay war ehel yaa oo ah, war dadka ehelka oo Xasan qabta, war gacanta qabta, war Soomaaliya jaha khaldan buu ku socdaaya, ha ku fiirsanina duulaankan uu dadka Soomaalida ku kala irdhaynayo. Haddaan maanta Xasan gacanta la qaban oo siyaasiyiinta sharaftooda ayna gacanta qaban oo culummada iyo dadka waxgaradka ayna maanta qaban, Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa dagaal ahliya oo qabiil qabiili oo ka dhaca bay noqon doontaa. Ciidamada laftigooda gurub gurub isu laayaa imaan doonta. War talad xumada iyo hoggaan xumada iyo kibirka Xasan dalka ku maamulahayo, war hadda ha la qabto goorgoor intay tahay. Jubbaland waxyaabuhu ugu weerarayo wax kaleeta maahan, sharci darradii aan watay iyo wixii aan dalka ku maamulahayay iyo keligii baa wax noqonahaya iyo doorasho qof iyo coda hoosaan doon aan u qabsanaya ka dhacaysa, sharcigaan saan doon ugu tubanaya. Jubbaland waxay tiri war ka joog, ma yeelayno. Shala haddaanu mid kugu gacan siinay, maanta kugu gacan siin mayno. Soomaali haadaan u horseedi mayno. Midda horta Jubbaland lagula dagaalamaya waa midaas. Markayaan lagu fiirsanin wixii ka dhacay, waad ogeydeen meesha la yidhaahdo Raas Kamboni wixii ka dhacay, foolxumadii ka dhacday oo maanta adduunka caalamka jaraa'idka lagu soo daawacayo, foolxumadii ka dhacday waa la ogaa. Maanta Gada waxa ka socda waa tii mid la mida. War Xasan hadda ha la qabto oo waxa loo sheego. Xasan meeluu u socdo lama yaqaan. Xasan wuxuu u soo guntaday Soomaaliya hambadeedii inuu baabi'iyo. Marka arrintii Jubbaland ay igala hadashay intaasaan kusoo koobaya.
Waa gartay. Iminka waxaa laysku hayaa heshiiska dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka madax ka socota dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan Addis Ababa si loo sii amba qaado is-afgaradkii ka soo dhacay Ankara. Waxaase su'aal ay ka taagan tahay dowladda Soomaaliya dhinaca kale eedeemo ayay u jeedinaysaa dowladda waa dowladda Itoobiya dagaalkii shalay ka dhacay Doolow ama maalin ka hor. Sidee isku qaban karaan in dowladda dhinaca kalena heshiis dhammaystirayso, isla dowladdii ay eedeynayso dowladda Itoobiya, ee magaalada Qaahira ee dalka Masarna heshiis kale ee dowladda Soomaaliya ku saxiixday, wixii oo dhanna ay yihiin hal maalin? Labada dale Itoobiya iyo Masarna arrinta Soomaaliya isku hayaan. Arrintan maxay kula muuqataa?
Horta arrinta meesha ka socda waa jahawareer siyaasadeed iyo aqoon darro siyaasadeed iyo diblomaasiyad siyaasadeed oo aad u xun oo Soomaaliya lagu baabi'inayo baa horta meesha ka socota. Laakiin hal qodob baan rabaa shacabka Soomaalida inaan dareensiiyo. Horta ninkii Amxaar isu dhiiba oo Amxaar aamina, horta waa nin gurigiisii sariirtii ku jira horta dab qabadsiiyey. Amxaara hadday sharaf leedahay oo waddan cid u qabanayso oo waddan ay horumar gaarsiinayso, madaxdii Soomaaliyeed oo kasoo bilow jamaadihii sideetamaadkii kacay ilaa haddeer wixii u dambeeyey bay Soomaaliya baa horta waa wax dhici lahaayeen. Itoobiya cadowtinimadeeda ay Soomaaliya hayso wax maanta cusmeen boqolaal sanay soo socotay. Marka waxaa nasiib darro ah wax aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo qarni hore ay u dhinteen oo boqolaal wiil u dhimatay in maantay niman wax magarata ah oo afar nina, waa afar nin maanta, afar nin ay yidhaahdaan Soomaaliya waxaan u hibaynaynaa baddeedii iyo dhulkeedii Amxaare, annagaa u hibeynayna, annagaa maanta gacanta u gelinayna, annagaa maanta waxaan doona u samaynaynaa. Horta waa nasiib darro aad u weyn. Waxaa taa kasii daran siyaasad xumada iyo tala xumada. Wafdi baa Qaahiro jooga, waad ogeedeen Masar waxay shalay ku hadlaysay oo ay lahayd muxuu ahaa kab Itoobiya badda cas ma soo gelayso. Wafdi kale laba nin oo iyana siyaasad ba aan aqoon oo jiran, afartan nin oo hawshaa wadana waa afar nin oo caloosha qabiil uga jiran yahay. Waa shan nin, afar aadamaan waa shan nin. Shantaa ninna waxay ka midaysan yihiin oo heshiiskaas hadda ay u galahayaan oo leeyihiin Amxaaro wax kastaanu u huraynaa, wax kastaanu siinaynaa, dhul baanu u siinaynaa. Raadka ka dambeeya waa la ogyahay. Marka war arrinta maantay baddaa oo la yidhaha afar shan nin Soomaaliya aanu baddii u hibeynaynaa, war mustaqbalka dambe u naxa, war jiilalka dambe oo Soomaaliyeed oo imaanayo aad ka tegi doontaan mustaqbalkeeda u naxa. War wax aabbayaasheen iyo awowayaasheen iyo ka qarni 100 qarni ka hor lagu halaagnay oo Soomaaliya dhulkeeda lagu dhici waayey oo xeebaheeda lagu soo dhici waayey oo lagu soo dhiiran waayey, war maantay af shan nin oo dan gaara leh oo ujeeddo yar leh oo ujeeddadaas uga harsan tahay hal sano uga harsan tahay, maanta ha la qabto. Baaqaanu maanta wuxuu ku socdaa cid kale kuma socdo, Soomaali kuma socdo, beesha Hawiyu ku socdaa oo ku fiirsanaysa shanta nin oo iyaga ka soo jeeda oo Soomaaliya baabi'inaysu ku socdaaye. War arrintaa wax ka qabta maanta.
Xalku intuusan faraha ka bixin arrintaa wax ka qabta. War shantaa nin ha la qabto maanta, gardudub ha loo xiro. War Soomaaliya yayna meel xun ku halaagin. War Soomaaliya maantay Amxaare gacan loo gashay khatarteeday leedahay. War Soomaaliya dabaqabashay maanta leedahay. Intaan arrintaasu dhicin arrintaa waxa laga qabto. Meeshii cadow lala dagaalami lahaa, meeshii dalkaa la isu keeni lahaa, meeshii dalka Shabaab laga saari lahaa, meeshii ummadda la isu keeni lahaa, maanta in shan nin yidhaahdaan duulaan baanu Soomaali kale ku noqonaynaayo cagta marinayna, taladeeda bay diideen. Amxaarana wax alaala waxay rabaan baan dadkaas nacaybkood u siinaynaa. Haddee waa taariikh mugdiya oo madow oo Soomaaliya baal madow ka geli doontee. Arrintaas shacabka Soomaaliya haw ha ka dhiibiyeen, ha u istaagi.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadlay, waxa uuna yidhi Soomaaliya waa dal yar oo aan caawino, oo uu la jeedo waa dal sabool ah aan caawino markuu leeyahay dabcan. Halka uu yidhi Itoobiya waa dal saaxiib fog aan la ahayn, laba goorna ka laba ama inta Soomaaliya ka la eg tahay ka laba jibaaran oo ka weyn dalka Itoobiya, shacabkooduna ay yihiin malaayiin. Waana qasab buu yidhi inay helaan bad oo ay soo gaaraan badda cas. Madaxweynihii Turkiga ee la islahaa Soomaaliya qadiyadeeda ayuu ku gacan siinaya difaaceeda, maadaama uu kula heshiiyey dowladda Soomaaliya horaantii sanadkan. Haddii uu hadalkan ku hadlayo, iyada oo la ogyahay toddobaadkan gudihiisa madaxweynihii Faransiiska Emmanuel Macron in uu u tagay Addis Ababa sidii Itoobiya ugu gacan siin lahaa soo gaaridda badda Soomaaliya, waxaan dhacaya iyo hadalkan cusub ee ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga, heshiiskii ay aqbashay dowladda Soomaaliya Itoobiya badda lagu siinayo ama marinka loogu ogolaanayo, sidey isku qaban karayaan? Ma laga filayay Turkiga hadalka noocan ah?
Horta qofkii caqli leh oo maskax leh, heshiiskii Turkiga ka dhacay, Turkigu inuu ujeeda lahaa qof walba waa ogaa. Turkiga qorshaheeda waa laogyahay, weligaa isagaa Itoobiya dabada ka waday. Turkina Soomaaliya nabad uma hayso, horumarna uma hayso. Hal wadan oo Soomaaliya inay horumar gaarto ama dhulkaa baaxadda leh ay keligeed ku maamusho, horta wadan raalli kala maa. Laakiin reer galbeedku waxay u soo adeegsadeen Turkiya loo soo adeegsaday. Waxaana laga arkay indhaxumada iyo talaxumada iyo qabyarida madaxda Soomaalida maanta joogtaa. Horta intaa laga hela shacabka Soomaaliya intaa maanta ha baraarugin. Haddayna baraarugsanayn in Soomaaliya duulaan lagu yahay oo Itoobiya laga adeejiyey oo Itoobiya oo Jabuuti tiri annagaa bad ku siinayna, oo tareen isu mara Itoobiya ay leedahay, oo wadooyin isu mara ay leedahay, oo ay u diiday oo ay ku indhacaddahay aniga badda Soomaaliya maya wax kale ma rabo, Amxaara saa ugu soo degdegto. Waxay ka heshay madaxda Soomaalida, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda dhexe, dowladdii federaalkeed ha ahaado, dadka ka taliya tayo xumadooda iyo damiir xumadooda inay maanta Soomaaliya saas u galaan bay ka aragtay. Marka wax walba waxay ku dhammaan karaan shacabka Soomaaliyeed oo maantay bannaanka soo istaaga oo hadla oo runta u sheega madaxda maanta joogta oo yidhaahda Amxaara dalkan hadday meel ka mida soo gasho, mas'uuliyaddeeda wixii dhaca madaxda Soomaalida ka mas'uula, Amxaara mas'uul ka ah. Waa in shacabka Soomaalida dhiig ku kacaa, waa inay istaagaan. Waxa loo dib iyo dam leeyahay oo shan nin dalkan maanta waxaa u samaynaysaa waa mustaqbalkiini la baabiinayo. Waxa la baabiinayaa waa ubadka maanta jooga, kuway dhaleen iyo kuway sii dhali doonaan mustaqbalkoodii weeye waxa maanta la baabiinaya. Arrintaan yaan loo roganin arrin qabiil wato oo qabiil lagu xumaynayo, yaan loo arkin. War saddexda shanta ninoo Xasan hogaaminayo, war Soomaaliya ha laga qabto. War waa ujeedaan caalamkii Soomaaliya usoo jeedsaday. Taladan soo jeedinaya waxa weeye shacabka Soomaaliya dib isugu noqdo. Nin maanta kursi la siiyo oo jago la siiyo oo berri laga qaadayo berri waayayo, mid safiir laga dhigo oo berri safiirada waayayo, mid muxuu ahaa la taliya laga dhigo oo berri berri ka baxaya meesha, maanta yuusan nolol intaa ka dhiganin. Mustaqbalkiisa dambe ha ka fakero, ummaddan mustaqbalkooda ha laga fakero. War dalkan Amxaara ha laga qabto. War Amxaara nimaan aqoon baa ku degdego hoosta soo gashada. Anigu intaasaan tale kusoo jeedinayaa. Shanta ninna waxaan rabaa dhowaan magacyadooda waan soo dhejinayaa, jaraa'idkaanu kusoo qori doonaa shanta nin oo Soomaaliya maanta boosha u qodaysa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.